Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka hadlay fatahaadaha ka dhashay roobka, isagoona hay'adaha dowladda iyo bulshada ugu baaqay in loo gurmado dadka ay daadadka iyo fatahaaduhu saameeyeen.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waan salaamayaa, anigoo ku hadlayo magacayga, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, magaca madaxweynaha. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Sida la wada ogyahay, Ilaah baa mahadleh. Ilaahay wuxuu nooga deeqay ummadda Soomaaliyeed oo waqti badan roob yari iyo abaar ka cabanaysay, maanta roob in Ilaahayna siiyey oo maaragtay wadankii barwaaqa u egyahay, oo maaragtay meel kasta gobolada dhan laga sheegahayo in Ilaahay deeqdiisii ugu nicmeeyey ummadda Soomaaliyeed oo muddo badan roob yar iyo ka cabanaysay. Marmar waxaa dhacda nicmada waxaa soo dhexgala ay dhexdeed, haddana inay nusqaan kale soo dhexgasho ayaa marmar dhacda. Ummadda Soomaaliyeed waxay tidhahdaa kheyrkii kheyr baabiyey aa la yidhaahdaa. Macnaha roobkii naftirkiisa hadduu bato ayaa marmar wuxuu isu bedelayaa in maaragtay haddana naftirkiisa haddana dhibaato ummaddii xamli karin inay soo dhexgasho. Ilaahay waxaan ka barinaynaa nicmada uu nooga deega inay noqoto midna anfacda, dhibaatada kalena Ilaahay naga yasaro. Ilaahay ka barinaynaa arrintaas. Sida gobolada laga soo sheegahayo, siday u kala darnaadaan, runtii waxaana soo gaaraysaa in meelo badan dhibaato maaragtay roobabkii yani biyihii zaa'idka noqday inay dhibaato ku gaartay ummadii, yani ummadda Soomaaliyeed oo runtii aada ugu badan dad laciif ah, guryo ku jiro maaragtay kabkab ah amba maaragtay barakacyaal oo deegaanadooda duruufihii ugu soo barakacay, aan guri macno le u dhisnayn, buushas iskaga noolaa, in maaragtay dhibaato badan inay gaartay ayaa warbixinteeda na soo gaaraysa. Goboladaas ay u kala darnaadaan. Waxaa la ii sheegayay Baydhabo geerida inay gaartay ilaa 15 qofood inay gaartay ayaa la ii sheegahayay, sababaha roobkaas biyaha badnaa daraadoodii dad badan inay biyo qaadeen, dadka qaadkood miidkooda la arkin ayaa lanoo soo sheegahayay. Baar Dheer saas oo kale maaragtay webiga inuu fataxay oo buundada ka kormareen biyaha ayaa la ii sheegahayay. Maaragtay geda meelo badan in maaragtay duruuftaas ay jirto, sida Luuq oo kale, Ceel waa qohod horey maaragtay saas ahaan jirin geed saasaa la iga sheegahay. Dhinaca kale gobolka Bakool, Xudur, waxaa maaragtay lasoo cadeeyey in xaafad dhan in laga barakacay oo ayadana maaragtay saas oo kale. Gaalkacyo oo macnaha loo malaynaynin saas oo kale, yacni meel heblaay lama dhihi karo, dhammaan maaragtay gobolada intooda badan cabasha ka soo yeeraysa arrintaas. Beledweyne iyo yacni Jowhar iyo dhulkii webiga marahay oo dhan maaragtay arrimahaas yaa warkoodana soo gaarayay maalmahan. Maaragtay aada ummadda Soomaaliyeed wax kale isma weydiiyo. Marka arrintaas waa Ilaahay nicmadiis, Ilaah baan ugu shukrinaynaa in maaragtay mandar ummadda taag inuu noo keenay. Haddana isla markaas in maaragtay yacni roobka isu bedelo, yacni dadkii maaragtay in duruuftooda ayada oo maaragtay marka horeba iska duruuf adag iskaga noolaayeen, in hadda maaragtay arrintii yacni isu bedeshay dadkii inay ka barakacaan, in biyihii lagu dhinto inay noqotay. Midda koowaad horta Ilaahay aan ka barinaynaa roobka inuu noqdo roob khayrka ee nicmada Ilaahay noo soo diray midna wada anfaca oo dhibaatadiisa Ilaahay naga yaraa, Ilaahay aan ka barinaynaa. Dhinaca kalena ka dowlad ahaan waxaa loo baahan yahay in hay-adihii qaabilsanaa arrimaha si dhab ah inay ula socdaan.